Haatana waxaad ku soo dhawaataan faalladii warka.
Mashruuca shaqo qaran ee dalka ka hirgelay waa guul Somaliland, waa qodobka faalladu ku saabsantahay, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waa tii ugu horreysay ee la timaada qorshe cad oo waxtar u ah dhallinyarada faraha badan ee shaqalaawayaasha oo intooda badan yihiin kuwii ka qalinjabiyey jaamacadaha muddada 30-ka sanno ku dhow ee ay jirtay jamhuuriyaddu. Waxaanu ka mid ahaa qorshahani arrimihii uu xisbil xaakimka ee dalka Kulmiye u ballanqaaday dhallinyarada abuurista qorshe shaqooyin loogu sameeyo xilligii uu xisbiga Kulmiye ku guda jiray ololihii doorashada madaxtooyada. Qorshahani waxaa loo bixiyey mashruuca shaqo qaran, kaasi oo ah mid uu curiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka soo maaxday maskaxdiisa, islamarkaana uu yahay mashruuca qaran oo ay ballan qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay dusha u ridato dhammaan wixii dhaqaalaha ee ku baxaya guud ahaanba mashruuca shaqo qaran, oo qorshihiis uu yahay in sannad kasta 1000 ilaa iyo 1500 oo ka mid a dhallinyarada reer Somaliland ee shaqalaawayaasha ee ka baxay jaamacadaha oo ka kooban dhammaanba gobollada dalka oo isku jira wiilal iyo gabdho in la shaqaaleeyo. Xukuumadda xisbul xaakimka Kulmiye iyagoo fulinaya qodob ka mid ahaa ballanqaadyadoodii mid ka mid ahaa kii ugu muhiimsanaa ayaa waxay xukuumaddani sanadkeedii koowaadba qaateen dhallinyaro tiradoodu dhammayd 1500 oo qof oo isku jiray gabdho iyo wiilal ka kala yimid gobollada dalka oo dhan, oo ahaa kuwii ku guulaystay imtixaanadii tartanka ee ay ugu galeen mashruucan shaqo qaran. Dhallinyarada waxaa 2019-kii lagu xereeyey markiiba xarunta carbiska ee Dararweyne, oo ay xukuumaddu ugu sii diyaarisay guryihii ay u hoyan lahaayeen muddada ay tababarka ay ku jiraan, dareyskoodii, kabahoogii, sariirahoodii, cuntadoodii, gogoshoodii, bustayaashoodii iyo macallimiinta tababarka siinaysa. Dhammaan dhaqaalihii ku baxay oo dhanna waxaa laga bixiyey khasnadda dowladda, iyadoo haba yaraatee aan cid kale oo wax la weydiiyey jirin, balse xukuumaddu u guntatay iskuna tashatay. Intaa kadib, sidii qorshaha ku talagalka ee xukuumaddu ahaa, waxaa dhallinyaradii carbiska soo dhammaystay ee tiradooda 1500 ahayd lagu kala meeleeyey lagana shaqaaleeyey wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Maantana dhammaantood waa wada shaqaale iyo saraakiil ciidan, halkay shalay ka ahaayeen dhammaantood shaqalaawayaal. Waxay ka mid tahay tallaabadani kuwa ay xukuumaddani ay ku doonayso inay ku yarayso shaqla'aanta ka jirtay dalka, islamarkaana laga raysto qaabkii reernimo ee shaqada laysku qori jiray oo xaqiiqdii ahayd mid niyadjab ugu keentay dhallinyarada siyaabo kala duwan oo ay kow ka tahay tahriibkii xaddhaafka ahaa. Mashruuca shaqaqaran ujeeddadiisa loo abuuray ma ahayn oo qura shaqaalaysiinta shaqalaawayaasha, balse ujeeddadiisu waa ka sal ballaadhan yahay intaasi, oo waxa weheliyey oo kale in si cadaaladi ku jirto uu gobol kastaaba uga helay qaybtiisa wixii fursado shaqaa, taasoo aan ahayn mid hore u dhici jirtay. Geesta kale, waxaa loogu talagalay in bulshada reer Somaliya dhallinyaradu isdhex galaan oo ay isbartaan, si aan loogu duufsan looguna adeegsan ficil ku lug leh qabiilnimo, iyo in dhallinyarada lagu wacyigeliyo waddaniyaddu macnaha weyn ee ay u leedahay dalka iyo qarankaba muddada ay dhallinyaradani tababarka ay ugu jiraan xerada carbiska Dararweyne. Dufcaddii labaad ee dhallinyarada shaqalaawayaasha ahaa ee loo qaatay mashruuca shaqo qaran sannadkan 2020-ka waxay dhan yihiin 1000 qof oo isku jira gabdho iyo wiilal oo ka kala yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo qaybahoogii ugu horreeyey ee ka yimid gobolladu ay durba ku xaroodeen xerada carbiska ciidamada ee Dararweyne. Waxaana sida qorshuhu yahay halkaasi uga bilaamaya jidka loo maro ka bixitaanka shaqala'aanta, kaasi oo ah in qofka dhallinyarada ee helay fursaddan aanu la iman anshax darro, caajisnimo iyo inuu ku sifoobo shakhsi goysgoys ku ah hawsha tababarka ee lagu xareeyey halkaasi si uu uga baxo shaqala'aanta. Run ahaan, mashruuca shaqo qaran waa mid guulaystay, waana mid u quusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo mashruucan oo kale waxa fuliya dowladaha la aqoonsan yahay qaarkood oo waa kuwa lagu tiriyo inay xagga dhaqaalaha ay ka roon yihiin. Waxaana tusaale kugu filan tirada dadka uu dalka Turkigu u soo tababaro ee uu ku kaalmeeyo xukuumadda Muqdisho ee Farmaajo.
Tallaabada hirgelinta mashruucan shaqo qaran ee ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay waa tallaabo aanay ku dhiiran karin inay sameeyaan dalal badan oo ka mid a kuwa qaaradda Afrika ee la aqoonsan yahay. Sidaa awgeed waxa inaga mudan tahay inaan taageeradeenna la berber istaagno, kana difaacno kuwa sharka uu la socda, wax kasta oo la qabtana ka daboosho indhaha iyo dhegahaba. Taariikhda ayaa haddaba qori doonta cid kasta waxa ay u soo qabatay dalkan. Waxaase ka Somalilahaan inala gudboon inaan kala baranno cidda nasteexeenna iyo kuwa danaystayaasha ee keliya yaqaana sida dadka loo jahwareeriyo, si ay runta iyo beenta ay iskaga dhex qasaan, kadibna shacbiga wada noolaanshahooga iyo wadajirkooda u kala irdheeya, si ay kadibna ay u gaadhaan danahooga shakhsi. Inkastoo reer Somaliland ka ilbaxeen arrimo badan oo hore markaasi si dhab yar loogu duubsan jiray, haddana mar kasta waxaa laynooga baahan yahay feejignaan iyo inaan iska hubinno oo kala shaandhayno runta iyo beenta, danta guud iyo danta gaar ahaaneed, si aynaan mar kale u gelin dabi la mida kii 60-kii.